Askar madooba maskariisa ha xirta u dhaha. Waa la xirsan, wuu soo baxay, shaleemada horteeda u istaagay, meel cabitaan ka gadanaya ninkaa. Marka waan dhaafan, waan dhaafna, horaan usii dhaafan.
War istaag, istaag, istaag oo istaagay.
Waa Raggan waxay ka sheekaynhayaan qaabkii ay waddadu, kolba xog baa soo baxaysa, kolba muuqaal baa imaanaya. Raggan si fiican waxay u qeexayaan qaabkii ay waddada ninka u galeen, inay daba kaceen, inay kolba meel u istaageen. Ugu dambayntiina wuxuu leeyahay aniga ayaa degay oo gaadhiga ka soo dejiyey oo gacanta qabtay. Hagaag, raggan wax damiir ah ma leh. Xitaa ma jiro nin dhahaya war ninkan maxaan ku dilinaa, waa nin ehelka ehel, maxaan ku dilinaa dhahaya ma jiro. Keliya waxaa u muuqata oo lagu soo sheekeeyey in ninka lacag badan uu leeyahay, caawana si fiican khamriga looga cabahayo, ee duurka aan geyno, aan ka noolaalo, aan soo dilno. Laakiin nin dhahaya maba jiro war maxaan ku dilna, maba jiraba. Suu sheegaya mid kamid a mar baan nidhi nin ninka lacag maan ka qaadano oon lacag weydiino oon dhahnayo maxaan ku dilinaa. Kuwo kalaa waxay dhaheen laba kooraba waa la dili lahaa, adigu iskaamus. Ugu dambayn way kaxaysteen, duurka ayay geeyeen, wayna dileen. Raggii waa la xidhxidhay, xabsigay hadda ku jiraan. Dadka dhanna way la socdeen, idinkuna waad ogtihiinba, way hadda way xidhan yihiin. Xog muhiima ayaa soo baxday markii waraysi ayaga halhal loo waraystay oo ku kasta baaritaan la sameeyey. Mid ayaga ka mid a ayaa wuxuu sheegay arrin sir ah oo lala yaabay oo uu dhahay ceelkan wuxuu noogu sheekayay hadda ka hor inay gabadh lagu riday, laakiin gabadha magaceeda muu sheegin, hebla tay tahay iyo magaceeda iyo say ahayd muu sheegin, lakiin gabadh in lagu riday. Arrintaas oo shiki weyn laga qaadiyo durbo dareen xoog badan. Waxaa dhacday in ayagii markii dambe nimanka baaritaanka ku shaqa leh ee dabagalka dowladda ayaa si fiican u maraanmaray ee ciidanka NISA waa la maraanmaray. Kadibna waxay sheegeen qeyb ayaga ka mid ah inay gabadhu ay ahayd Ikraan Taxliil. Hagaag, waxaa dib loogu soo noqday ninka la dhaho Qoslaaye. Qoslaaye waxaa la dhahay gabadha aad leedahay meesha waa lagu tuuray ee aad sheegayso, bal noo sheeg oo maxay ahayd. In uu qariyo ayuu isku dayey oo xoogo wasiire adkeeyey. Kadibna indhaha loo shitay, waa la garaaco, waa la xanuujiyey. Kadibna wuu sheegay, wuxuuna yidhi gabadhaas meesha lagu tuuray waxay ahayd Ikraan Taxaliil. Hagaag, wuxuuna yidhi dad fara badan ayaa ku shaqa lahaa oo ku lug lahaa, ayagana waan sheegahayaa buu yidhi maalinka ay noqoto. Okay, askartii way isdhowreen, dib bayna u noqdeen, waxayna ku celiyeen war saraakiishii kale ee ka sarreysa dib lagu celiyey oo la yidhi ninka arrintaasuu leeyahay, maxaa arrintaya dabada la geli, maxaan samaynaa? Ilaan gabadhan waxaa lagu eedeeyey dowladda hore ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay dileen oo ay cuneen, meel loo qaadana waa la garan waayo, waana lagu weeraray. Walow laga yaabo dadka siyaasiyiinta ama dadka madaxda dalka ka ah in ay ogaayeen gabadha meesha ay ku baxday iyo meesha lagu dilay iyo waddada ay martay, oo gamco geel jira kor baa loo dhaqa ay kaga dhigeen oo iskaga aamuseen. Laakiin shacabku ma ogeyn gabadhaas meel ay qabatay iyo meel ay ku dhimatay. Keliya dadka waxay u tahay annaga aan ka mid nahayba in la waayo gabadha. Hagaag, xogtii ugu dambeysay markii dib laysku noqday, kolley dadka dembiga geystay waa la ogyahay, dowladduna way ka warqabtaa, laakiin in ay bannaanka usoo saarto ma ogolo. Waayo tii hore Farmaajo way ogeyd haddii ay iyagu dileen iyo haddii uu mucaaradku si kale oo siyaasadda ay ku dileen iyo wax dilayba way ogaayeen, laakiin inay sheegeen dowladda hore way diiday. Midda hadda imaatay Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda labada sano jirtayna wax baadhitaana Farmaajo dibadii ma aysan samaynin, gabadhaasna raadkeeda lama raacin. Hadalkeedoo dambe maalinkii madaxweyne hadda xilkaya uu ku fadhiistay yaa dad ugu dambeysay wax sheegay ma jiro. Hooyadeedna way iska samirtay oo lacagaa la siiyey. Hagaag, hadda arrinta soo baxaysa waa arrin la yaab leh. Wuxuu sheegay Qoslaaye, haddii aniga maxkamadda lay keeno oo lay dhaho waxaan kugu xukunay dil toogasho ah oo dembigii Abubakar laygu oogo, aniguna aan qirto oo saa dembiga aan ku qaato, waxaan sheegi buu yidhi oon fashilahayaa meeshii Ikraan Taxaliil ay martay iyo dadkii dilay iyo meesha ay ku lug lahayd iyo dadkiina soo amray iyo qaabka aan ku dilay. Anna waan fashili buu yidhi, halaisla ceebooba, meeshay marayso ayaday u taallaa, anu shaqaday maaha buu yidhi, laakiin waan fashili. Arrintii cac bay istaagtay, faraha iswada qabsatay, waa la yaabay, waa la abankaaday. Hagaag, hadda xaalku wuxuu taagan yahay, waxaa socota ee guddi hoose ayaa la bixiyey, guddigaas oo laleeyahay ninkan haddii aan dhahno ninkii uu dilay ee shacabka ahaa looma tooganayo, haddii aan dhahnana ee dadka shacabka way kicayaan oo arrinta si kalea loo macnaynhaya. Haddii aan ninkan maxkamadda aan keenno oo la dhaho ninkan ee arrinta si fiican loo marmaro laga warbixiyana, Ninkan wuxuu fashilahayaa rag waaweyn oo madaxa oo dowladda xil ka haya ama xil soo maray ama hayn jiray yuu fashilahaya. Ee maxaan samaynaa? Waxaa la isla afkartay in ninkaas ilaa arrinta xal ba laga gaadhahayo oo reerkii ninka intii lagu noqdo, dowladdu ay dhahaysay dhiig baan ina siinaynaa oo arrinta hoos loo dhammaynayo, in aan ninkan maxkamad la keenin Qoslaaye, oo aan arrintan Qoslaaye aan maxkamadda aan la keenin oo halkiisa bal uu joogo, oo dadkii ninkan uu ka dhintay lagu dayo. Kolba ninkan tii Ilaahay yaa u imaan lahayd oo wuu dhiman lahaa, laakiinse bal arrinta maan xalino. Ninkana nin sargaal u ahaa, arrintana way ku khaldameen, oo reerka dhiig baan siino ee dowladdu, weliba dhiiggiisi ninka laba jubbaadhkii aan siino, aan ku dayno. Haddii arrintaa baraka male ay gaadho, markaas warbaa un dib kasoo noqon, waxan baa laysdhihi. Marka hadda waa la yaaban yahay, fashil baana taagan, dowladdii qoorta ayay iskula jirtaa. Waxaana cad in Ikraan Taxliil ay ku maqan tahay gacanta dowladda, tii hore iyo tan waxay noqotaaba arrinkaas. Laakiin dadka shacabka meelay ku dhaqaajiyeen bay garan waayeenoo mar waxaa la dhihi Shabaab baa afduubtoo dilay wakiililaahi, mar waxaa la dhihi Fahad Yaasiin baa dilay. Laakiin hadda waxaa laga yaaban yahay rag mas-uuliyiin ah oo xil haya ama magac leh, arrintaa haddii Qoslaya la keeno maxkamadda inuu wax fashili doono oo uu sheegi doono ninkii amray, maalinkay ahayd, meeshii ay ku dileen, inta nina sargaale ay ahaayeen, lacagta la siiyey, waxay o dhan. Haddii uu fashilo de meesha wax wey balaaya ka dhici, waa la isfashili. Marka arrintan hadda waxaa lagu dayahayaa in la qarqariyo oo bal hoos loo xalxaliyo, arrintaasaa taagan. Kulley tii Farmaajo haddii ay ahaan lahayd, dadku waxay isleeyihiin dowladda hadda jirta mar hore ayay ku dhawaaqi lahayd oo ku caddayn lahayd oo dhihi lahayd dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayagaa dilay, oo si fiican bay ugu caddayn lahayd, kiiskana way raadin lahayd. Laakiin waxaa looga shakisan yahay waagii mucaaradka ee dagaalkii uu jiray in dowladda si loo fashiliyaa ama dadka shacabka loo kiciyaa in ay nimankii mucaaradkaha ay dileen, mucaaradka baana hadda xilka ku fadhiya oo haya. Marka saas hadday imaato, waxaa laleeyahay ceeb baa imaanaysa, ee arrinta maxaa ka yeelnaa? Ilaa marka arrintan waxay dabada isqabsanaysaa Mahad Salaad, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii kale la halmaala oo ka mid ah ee dowladda hadda jirta. Tii Farmaajo haddii ay ahaan lahayd, dadka dhan waxay isleeyihin mar horaa lasoo bixinaa, laakiin Qoslaaye haddii maxkamad la keeno waxbuu fashili. Marka hadda xaalku wuxuu taagan yahay bal inii reerkii gabadha lagu noqdo oo reerkii in la xallin karo oo dhaqaale iyo lacag la siin karo laysku dayo. Hase ahaatee ma suuragelayso oo dadka shacabka Soomaaliyeed indhahooda ayaa wada taagan, wayna wada arkaan meesh uu wax ka khaldan yahay, way dhammaantood way arkaan. Midda kale waxaa jirta askarta dowladda waxaa loogu talagalay in ay amniga dadka shacabka ay sugaan, wixii ay arkaan oo khaladana ay qabtaan. Laakiinse askarta dowladda waxay noqdeen niman dhuuni qaatayaal ah. Marka hore waxaa la ogaa dadka shacabka inay bajaaj lagu leyn jiray, nin gaari ina tareen wada la dili jiray, dadku shacabka ay qayliyaheen. Laakiin lama ogeyn middan hoose ee dadka dhaqaalaha haysta lagu ugaadhsado ee un lala bixayo, duurka la geynaye, madaxa shan lagaga dhufanayo. Dadku ma aysa ogeyn, hadda unbay gadaal ka soo baxay. Marka askartii dowladda waxay noqotay mayagaa la iska ilaalin oo shacabku iska ilaalinaya, ma shabaabka iska ilaalinaya, meel lagu dhaqaaqa la garan laaya. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda waa inuu tallaabo deg dega askartan waa in laga qaado, askartan xadgudubka wada ee dadka laynaysa. Xitaa ninkii ku dhaca waa afla karta, laakiin dadki waa la laynaya, dadkii baa la baabinaya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabaynaynaa falanqaynta barnaamijkeena. Muuqaalka inoo sheergareeya.